Taasina waxay waafaqaysaa aragtida ay ka qabeen dadka gaalada ihi adduunka bilowgiisii siduu ahaan jiray. Waxaana yidhaahdaan adduunka bilowgiisii wakhti hore waxa uu ahaan jiray mid isku wada yaalla dhammaantii, samooyinka iyo dhulkuba. Cilmi baadhistaana gaaladu waxay ogaadeen wakhti yar ka hor, laakiinse Qur-aanka Kariimku wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor inuu dhulku ahaan jiray mid isku dheggan oo Ilaahay uu kala fujiyey, waxaana ka soo baxay kownkan maanta aan ku noolnahay iyo dunidan inagu xeeran ee aadka u mugga weyn. Culimmada sayniska baadha ayaa waxay soo heleen aragti sheegaysa in kownku ahaan jiray markiisii hore mid isku yaalla, laakiinse uu dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo sameeyey adduunkan maanta aynu ku noolnahay. Dhanka biyahana, wakhti dhow ay ka soo wareegtay 100 sano ayaa la ogaaday, waxaana ogaaday caalamkii la odhan jiray Leeuwenhoek kadib markii uu sameeyey mikroskoobka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in bili'aadanka jidhkiisu uu ka kooban yahay 80% biyo, weliba meelaha ugu muhiimsan ayay ka qayb qaataan biyuhu jidhka bili'aadanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee buu ku ogaaday nin noolaa muddo ay ka soo wareegtay 1400 sano ka hor waxyaalahan oo dhan? Taana waxaa keliya la odhan karaa inuu yahay waxyi xagga Alle ka yimi. Subxaana Allaahi alcadiim. Digtoorku sidoo kale wuxuu sii raacsaday aayad kaloo cajiiba oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay sida tan:
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Waxaa jirta aayad kaloo sii xoojinaysa inuu adduunku ahaan jiray mid isku yaalla. Waxaanuu inoo sheegay Doctor Gary Miller, Doctor Miller, inay jirto aayad ka warramaysa dadkii loo yaqaanay Romaaniyiinta in dagaal lagu jebin doono. Romaaniyiintuna waxaynu ognahay inay ahaayeen dad ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan aad u dhisnaa wakhtiga lagu sugnaa.